Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha beritoole dhacayo. Kulanka ugu soo horeeyo waa 9:30. Waxaa soo galaysa hogaamiyaasha Premier League Arsenal oo ay ka go-an tahay inay badiso beritoole, maxaa yeelay saddex dhibac ayay hogaanku qabanayaan hadday ka badiyaan Man City ciyaarta ka dambeysa waaye. Maxaa yeelay Arsenal may badinin ciyaarta Everton waa laga badiyey, Brentford bareja gashay, Man City waa laga badiyey. Saddex game no win Premier League waaye. Marka inay gamekan badiso waa muhiim, maxaa yeelay moraalkoodaa soo noqonayo, kaalintooda ay xigsanayaan Premier League. Inkastoo kulan oo u dhiman yahay, haddana hadday beri sii badiyaan waa saddex dhibac, kulan ku harsan ku dar lix dhibac. Marka Arsenal beritoole waa inay badisaa, must winner waaye. Beritoole waa inay badisaa hadday rabaan horyaalka Premier League. Waxaa laga yaabaa beri inay shaxda kusoo noqdaan Ben White iyo Thomas Partey. Marka Arsenal beritoole inay badiso waa muhiim, inkastoo ay u baxayaan kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana homeka Aston Villa, macalinkooda horena joogo Unai Emery. Marka Arsenal beritoole inay badiso muhiim waaye, macalinkooda horene way iska hor imaanayaan. Marka beritoole Arsenal 9:30 gambarka loo dhigaa, mucaaradka dhan way fadhiyaan, Arsenal la sugooyaa. Marka Arsenal inkastoo kooxda u baxayso Everton ayna ku jirin form fiican, maxaa yeelay gameka hore waxaa ka badisay Man City, kii kasii horeeyeyna Leicester City ayaa 4-2 ugu badisay. Marka culeysaa saaran naftirkiisa macalinka Aston Villa Unai Emery. Marka Arsenalne culeysaa saaran iyadana, saddex game ma badinin, kooxdana laba game laga soo badiyey. Marka Arsenal beritoole hadday rabto Premier League inay qaado waa inay beritoole badisaa. Haddii Arsenal beri kufto, khalaas waaye, Premier League ma jiree, kaalintaada afaraad cisho. Marka Arsenal beritoole iyada usoo horeyso waa arkeena waxay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa beritoole gurigeeda kula ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Southampton. Chelsea saddex game may badinin: Liverpool 0-0, Fulham 0-0, West Ham 1-1. Marka beritoolena waxay u baxaysaa kooxda Southampton. Kooxda Southampton labada game ugu dambeysay waa laga badiyey. Gurigeeda waxaa ugu badisay Brentford ay aaday 3-0, gurigeeda waxaa u imaatay Wolves 2-1. Marka labadaba kooxoodba form winner labada game ugu dambeysay ma haystaa. Chelsea afarta game ugu dambeysay saddex game bareeda gashay, gameka ugu dambeeyna waa laga badiyey Champions League. Marka kooxdana form fiican ma haysato. Chelsea bareejo ahayd, kadib bareejadana guuldaraa kusoo xigtay. Hadda beritoole iyada iyo Southampton ay ciyaarayaan. Beritoole waxay keenaan waa arkeynaa, maadaama ay labada game kale oo Premier League Fulham ay ku kufeen, waxay ku kufeen haddana West Ham, waa arkeynaa iyagana beritoole waxay la yimaadaan. Macalin kooxda Chelsea Potter, ciyaaryahanka ee reer Ivory Coast Fofana, Traore Fofana inuu chance siiyo waaye. Kai Havertz oo nagdawal, Kai Havertz bench dhig, ninkan dheelsii, ninkan da'yar waaye, wuu xoogsanaa, waqti sii. Maana 90-ka Kai Havertz oo wadaa. Kai Havertzna wax uu ku tuuran yahay male, waa damiin waaye, zero waaye. Marka Chelsea hadday beritoole badi weyso, rikoor xun ay ugalayo, maxaa yeelay afar game isku xigto Premier League no winner. Marka Chelsea ayaanta
Chelsea meesha form kuma hayso, iyadana beritoole
wax isku waxay soo bandhigto arkeena, maadaama saddex game isku xigto ee bareeja gashay inaan badinin. Beritoole gurigeeda ku ciyaareysaa Stamford Bridge, waxay soo kordhiso waa arkeenaa. Iyadan ciyaarta waxay soo gelaysaa 12 saac. Dhanka kale, hogaamiyaasha Premier League Man City ayaa iyadan ciyaareyso isla waqtigii Chelsea ciyaareyso 12 saac. Man City iyada og natiijada Arsenal ayay garoonka soo galayaan. Ciyaarta Man City ee la ciyaareyso kooxda kubadda cagta, marka iyadoo og natiijada Arsenal ayay soo galayaan garoonka. Marka Man City Britol ayay ciyaareysaa, waxayna la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka Man City iyagoo og natiijada Arsenal oo badisay ama Arsenal oo laga badiyey ama Arsenal oo bareeja gashay ayay garoonka soo galayaan, wayna ogyihiin natiijada. Garoonka waxaa lagu ciyaaraya oo Nottingham Forest. Marka Man City hadday badiso Britole, hogaanka isku dhibcay noqonayaan weli. Arsenal iyada ayaa farqi goolal ah ugu sii haynayso, laakiin haddii Man City kufto, Arsenal ay badiso, Arsenal hogaanka saas ayay kala wareegaysaa. Kulan waa u baaqi yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal The Gunners, kulan baaqi ayaa u haraayo iyada. Dhanka kale, ciyaarta ugu dambeysa oo soo gelaysa 2:15 waa Newcastle iyo Liverpool. James Park ayaa lagu dheelaa, garoonka kooxda Newcastle ayaa lagu ciyaarayaa Britole.
Kooxda kubadda cagta Liverpool oo gameka hore kasoo badisay Everton 2-0 oo form fiican soo heshay, ciyaaryahanadooda dhaawac ugu soo noqdeen Roberto Firmino, Jota iyo Van Dijk, ayaa beritoole la ciyaareyso kooxda Newcastle. Newcastle unbeaten waaye, lagama badinin ayaanta, laakiin saddexda game ugu dambeysay horyaalka may badinin, bareejo 0-0, 1-1, 1-1 ayay gashay. Marka beritoole Newcastle iyadana waa arkeynaa waxay meesha la timaado, maxaa yeelay saddex game isku xigto may badinin. Berina guriga Newcastle ayaa lagu dheelayaa. Marka Liverpool ayaanta way ka jabneed, laakiin ciyaarta Everton ayay form heleen. Maxamed Saalax ayaa shabaqa soo taabtay oo 342 minute shabaqa aan soo taabanin, ugu dambeyn shabaqa ayuu soo taabtay. Hadday Liverpool beritoole badiso, Liverpool is back. Liverpool marka way soo naqatay. Hadday beritoole badiso, kaalinteeda afraad cariiri kuma jiro. Markaan waxaa loo baqaa kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad. Hadday Liverpool beri badiso, Liverpool hadday beri badiso, Liverpool way soo naqatay, waxba lagama qaban kara markaas. Marka Liverpool hadday beri barito, mucaaradow, Liverpool waa soo noolaatay. Liverpool iyada waxay qabtaa ma dhimasho. Marka beritoole hadday badiso, Liverpool way soo noolaatay. Kaalin afraad sheegayay, labaad iyadoo ku jirto waa la arkaa, maxaa yeele nimankaan niman dhedheela maahan, nimankaan niman la sahla kara maahan. Nimankaan mar hadday chance la qaadaan bis waaye. Marka Liverpool hadday beri badiso, hayey mucaaradow, Liverpool waa soo noolaatay hadday beritoole badiso. Marka waa arkeynaa haddii laakiin beritoole jug la dhaho, Liverpool khalaas waaye, kaalinteeda afraad iska cariirsan kartaa lemahani tartan iyo Liverpool waa nooshah lama dhihi karo. Marka beritona Liverpool waa arkeynaa iyadana wixii la kulanto iyo wixii ciyaarta kasoo kordho waa arki doonaa. Inkastoo Liverpool hadda ciyaartooyda badan ay usoo naqdeen, form fiican ay heleen, maadaama gameka game ka horeeyay ay badiyaan, xoogaa moraal ciyaartooyda, niyadda wax dhan uu dhisan tahay. Dhanka kale Serie A-da, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa la celin laayahay. Caawan waxay ku badisay 2-0. Victor Osimhen shabaq uu soo taabtay, 18 gool ayuu maraya xilli ciyaareedkan iyo saddex caawin 21 ayuu siiyey tiimka. Marka iyo ciyaaryahankan Kvaratskhelia, malaya madax adag, malaya magac adag, ciyaaryahankaasna shabaq uu soo taabtay, asagana waa kacsan yahay. Marka kooxda kubadda cagta Napoli sanadkan horyaalka Serie A-da dhankooda ayaa loo badinayaa, maxaa yeelay waxay ku hogaaminayaan 15 dhibcood. Inter oo weli ciyaareen 56 dhibac iyo 41 dhibac, 15 dhibac nadiifi caawa ku seexanayaan kooxda Napoli beritoole. Laakiin waxaa ciyaareyso kooxaha AC Milan soo horeyso, kadib Inter ayaa ku xigto. Waa arkeynaa ciyaaraha wixii kasoo kordhay beritoole Serie A-da. Marka hambalyo kooxda Everton ee kooxda Napoli way badisay sanadkan horyaalka Serie A-da. Napoli ayaa loo badinaya inay qaadeyso dhankeeda, maxaa yeelay 15 dhibcood farqi aad u weyn waaye. Kooxda kubadda cagta Napoli sanadkan aad ayay uryoonayaan, Maradona kadib inay horyaal qaadaan ayay rabaan. Marka AC Milan iyo Inter bursanoy iyagana beri ayay ciyaarayaan. Marka labada koox kusoo dhow waa Inter Milano iyo AC Milano. Marka labadoodaba waxaa laga koray, midna 41 bay leedahay, midna 40 ay leedahay. Marka labadaas kooxba hoos ay jiraan. Juventus warkeeda iska dhaaf. Marka waa kaasa, way badisay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhanka kale horyaalka La Liga Lila, kooxda Real Madrid ayaa ciyaareyso Barcelona iyada habeen dambe, habeen ku xig waaye. Marka wixii barnaamijka ciyaaraha kusoo kordho beritol ayaa idin soo socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin asxaabta, habeen wanaagsan. Barnaamijka kanaalka noo soo booqda, like-ta iyo subscribe-ka. Aada u mahadsantihiin.